Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabduqaadir Shariif Sheekhuna Maye yaa mayba geeka shirjira iska qobada gudaha magaalada Baydhabo isku kudawahey warqad been abuure oo ku eedan arrimo guddiga doorashada baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo muddooyinkii inka dambey lala dhex qaaday baro bulshada. Maybana uu shaaca ku qaaday in warqadaasay laka tilmaamay guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya ini waya walba ku jarna isla markaasina arrintaasi iyo ku dambeeyaan shakhsiyaad dana gaare leh. Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye yaa arrintaasay ka tilmaamay iniya been abuur haytay dadkii ku dambeeyay inuu usaanka baaqi iniyo kuwaan tobaan falalka quracan ee linku horkooyow dowladnimada ku jarta Koonfur Galbeed Soomaaliya. Mayba us tilmaamay inay tallaabo sharciga waafaqsan loo qaadan doona cidii la ka ogaada iniya ku dambayta waxyaabo noocaas ee. Waa kuwa guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulqaadir Shariif Sheekhuna Maye oo arrimogasay ku hadlaw.
Waxaa ku qoran markaad fiiriso madaxa kore ee xafiiska dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xafiiska guddoomiyaha, magacaabid guddiga doorashada madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed. Kadibna waxa weye waa magacyo ayaa ku qoran iyo xigasho la xiganayo qodob dastuurka ah, qodobkaasooba aan waafaqsanaynba magacaabidda aan samayn doono marka xilligeeda la gaaro. Magacaabidda aan samayn doono, qodobka aan cuskan doono waxa weye waa iyo qodobka halkan ku qoran laba qodob iswaafaqsan ma ahan. Magacyaa lagu soo qoray. Kadib hoos warqadda waxaa ku qoran dadkan sameeyey warqadan ee aan hore u sheegay awooddooda intaas gaarsiisayba, xitaa waxay awoodi waayeen, haddiiba ay waayeen xitaa shaabadii guddoonka baarlamaanka iyo saxiixiisii, inay bal warqadda inay sideeda isaga dhaafaan oo magacun uu ku qornaado. Warqadda waxaa laga dhigay warqad ka soo baxday ee guddoonka baarlamaanka xafiiskiisa, isla mar ahaantaasna magacii guddoonka lagu qoray, shaabad iyo saxiix aanan ahayn tii guddoonka ah, aanan ahayn xitaa tii guddoonka aanan dhihin, xitaa aanan ahaynba shaabadii baarlamaanku isticmaalo oo xafiis kale oo xafiisyada dowladda ka mid ah shaabadeeda ayaa saaran. Marka runtii warqadda madaxeeda kore markaad fiirisaan ay ku qoreen dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, xafiiska guddoomiyaha. Warqadaha xafiiska guddoonka ka soo baxa weligeed saas looma qorin, si siiqataa ka duwan ayay u qoran yihiin. Marka warqadaas totally been abuur waaye. Guddi la magacaabay ma jiro ilaa xilliga aan kuu sheegaya. Guddiga markaa ma hadda idiinsii sheegaya, guddiga maalinta aan magacaabaya waxaan ka hor akrinaya magacyadooda baarlamaanka hortiisa. Fadhigii ugu dambeeyey ee golaha ay yeesheen guddiga joogtada ee golaha wakiilada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed oo halkan aanu fadhinay ayaa waxaanu ku go'aansanay cod aqlabiyada guddiga dood dheer kadib in maalinka Axadda bisha 21-ka ay tahay insha Allah in lagu dhawaaqo guddigaas hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Waa arki kartaa xilliga guddiga la magacaabay iyo waqtiga iyo hawsha ay qabanayeen. Hawsha waa hawl cayiman la yaqaano, waa process socdo, processkaas unbay hawl fududeeyaal ka yihiin. Waxa weye waa muddo 10 ilaa 15 maalmood inta udhexaysa waa guddiga magacaabistiisa ilaa ay waqtiga ay doorashada hawsha ay qabanayaan.
Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhaba.